Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon Yariisow oo aas qaran lagu sameeyey Muqdisho, Farmaajo xeelad kale ku wajahaya doorashada maamulka Jubbaland, Al-Shabaab oo ergo badan kusoo bandhigay gobolka Hiiraan, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Baay, Qaramada Midoobay oo sheegtay in 757 qof Soomaaliya lagu dilay sanadkan, waan waan laga dhex bilaabay Somaliland iyo jabhadda Kornel Care, Puntland oo sheegtay in maxaabiista burcadbadeednimada ugu xiran deegaanadeeda ay xaqdarro ku xiran yihiin, xukuumadda Somaliland oo cabasho ka muujisay labiska guddoomiyaha xisbiga Wadani, xabsiga dhexe oo ka jirta arrin la yaab leh. Xagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Rii calaamada gambaleelka si kugu soo dhaca wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa Muqdisho kasoo degatay diyaarad sida meydka Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo Qadar ku geeriyooday. Meydka duqii Muqdisho ee shalay diyaaradda ka baaqatay ayaa maanta si dhaqso ah loo keenay, iyadoo durba aas qaran loo sameeyey. Madaxda sare ee dalka ayaa ka qayb qaatay salaada janaasada, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo dadyow kale oo badan. Meydka Injineer Yariisow ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay qabuura ku yaala xerada tababarka ciidanka booliiska Iskool Buluusiya. Diyaaradda sidee meydka duuqii Muqdisho Allah u naxariistay Yariisow waxaa la socday ilmaha uu dhalay Yariisow iyo xaaskii u dhaxday. Injineer Yariisow ayaa bishii tagtay 24-keedii waxa uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli shaacin nuuca qaraxa uu ahaa, iyadoo warar badan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan iyo dadkii ka dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Buuqhable ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigtay in ka badan 80 oday dhaqameed oo sida ay sheegtay ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro ay ku sheegeen in qaar ka mid ah odayaashii soo xulay baarlamaanka federaalka oo Al-Shabaab ay toobadda u qabteen. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay cafis u fidisay odayaasha toobada keenay oo ka badan 86 oday, kuwaasi oo 53 ka mid ay ka yimaadeen deegaanada Hirshabeelle, halka 33 kale ay ka yimaadeen Galmudug. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in odayaasha ay u ballanqaadeen Shabaab markii ay ku laabtaan deegaanadoodii inay bulshada ku baraarujin doonaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Howlgal amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamulkaasi, iyadoo la sheegay in tuulooyin dhowr ay la wareegeen. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu ahaa inay tuulooyinkaas ka saaraan xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana tuulooyinkaas ay howlgalla ka sameeyeen ay ka saareen. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo howlgalka horkacayay ayaa sheegay in ciidamadu ay gaareen tuulooyinka Goofguduud, Buurey, Awdiinle, Buulejiibi iyo tuulooyin kale oo ay horey ugu sugnaayeen Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay dadka ku nool deegaanadii ay la wareegeen ayaa ugu baaqay in ciidamada la shaqeeyaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhibaatooyinka uu sheegay in iyagu ku hayaan. Howlgalkan lagu sameeyey tuulooyinka hoostaga magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadayay xilli 2 cisho ka hor ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda howlgal ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Xudur ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Shabaab. Markaana Jubbaland. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wajahaya dagaal iyo mucaarad xoogan oo kaga imaanaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in Farmaajo ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe uusan kusoo laaban hogaanka Jubbaland, balse uu adeegsanaya xeelad dagaal oo aan toos ahayn. Sida warbixintan lagu sheegay, Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyay xubnaha beeshiisa Mareexaan oo ah beel aada ugu xoog badan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo inaysan isku sharaxin xilka madaxweynaha Jubbaland. Farmaajo ayaa doonaya in beesha Ogaadeen ay ku dagaalanta xilkan, wuxuuna taageeraya xubno kasoo jeeda beeshan oo ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tallaabada Farmaajo uu qaaday ah in Ogaadeen dhexdooda ay ku loolamaan Jubbaland waxay sheegeen inay wiiqday awoodda Axmed Madoobe. Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha beesha Mareexan kuwooda ugu caansan oo Daily Nation la hadlay ayaa u sheegay in ay ka shaqaynayaan, haddii ay yihiin beesha Mareexan, sidii Axmed Madoobe looga irin lahaa maamulka Jubbaland.
Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xiran maxaabiista ugu badan ee loo haysto dembiyada la xidhiidha argagixisada iyo dembiyada kale ayaa dhibaato xoogan oo dahson ayaa ka dhex jirta, iyadoo maxaabiista aan la kala soocin dembiyadooda. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa lagu wada xiraa cid kasta oo dowladda ay u aragto khatar amni iyo mid siyaasadeed, waxayna taasi keentay in maxaabiista kala duwan ay isku dhex milmaan. Haddaba baaris iyo dabagal ay Caasimada Online samaysay ayay ku ogaatay in halis xoogan ay ka dhex jirta xabsiyadaasi, iyadoo saraakiisha dowladda iyo xubnaha Al-Shabaab ee lasoo qabta lagu dhex hayo hal qol. Sida aan gunuga gaarno baaristan ayay xiriiro kala duwan iyo dabagal aan sameynay ku ogaanay xaqiiqda, waxaana jira saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxaabiista Al-Shabaab lagu dhex hayo ilaa ay hadda hal qol oo qura, taasoo keentay in xubnaha Shabaab ee xiran ay handadaad kula kacaan saraakiisha dowladda ee qolka kula xiran. Falkaasi ayaa waxaa caddeen u ah in Anthony Thomas oo ah nin u dhashay UK oo lagu qabtay bishii Janaayo garoonka diyaaradaha Muqdisho, xilli lagu helay boorsooyinkiisa waxyaabaha qarxa, laguna eedeeyey inuu qalqalgelinayay ammaanka garoonka, xabsiga la dhigay, kaasoo xabsiga ay ku weerareen xubno Daacish ka tirsan oo dhaawac ay u geysteen. Nuur Ismaaciil Sheekh oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho balse hadda sababo amni uga soo cararay ayaa Caasimada Online u sheegay in isaga naftiisa lagu dhex handaday xabsiga, isagoo sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay ku handadeen in haddii uu xabsiga ka baxo uusan shaaci karin magacyadooda, haddii uu sheegana waajibkiisa la marsii doono. Xubnahaasi ka tirsan Shabaab ayaa xabsiyada dhexdooda ku dhex haysta taleefanada, halka dadka shacabka ahna aan loo ogoleen, haddii lagu arkana lagu ciqaabayo. Jamciyadda Qaruumaha ka dhexeysa ayaa waxay warbixin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan waxyeelada shacabka loo geysto bilooyinkii lasoo dhaafay. Kooxda xuquuqda aadanaha ee badbaadada u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxay tilmaantay in intii u dhexeysay 14-tii Disembar 2018 iyo 4-ta Mey ee sanadkan lagu dilay Soomaaliya dad gaaraya 757 qof. Warbixintan ayaa intaasi ku dareysa in 72% shakhsiyaadkaasi ay ku baxeen weerarada maleeshiyada hubeysan ee Al-Shabaab. Sida ku xusan qormada, 9% oo ka mid ah xubnahaasi ayaa waxaa qaarijiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in 10% dadkaasi ay ku naf waayeen gacan aan la aqoonsan, oo ay ku jirto 6% oo ah duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aanan heybtooda la garan. Soomaaliya waa dal dhaca Geeska Afrika, kaa oo kasoo kabanaya colaado sokeeye tan iyo burburkii 1991-dii, ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee sanad kasta lagu laayay rayidka. Xogaga gacansaarka lele Alqaacida oo ah khatarta ugu weyn ee ammaanka waddanka ayaa fuliso howlgallo iskugu jira qaraxyo gaari iyo ismiidaamin, si la mid ah weeraro toos ah iyo dagaal qorshaysan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay bilaabeen waanwaan ku aadan sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiye Korneel Saciid Cawil Jaamac Care. Korneelka iyo ciidamuu hogaaminayay ayaa tiro dhowr jeera waxay ku wada dagaalameen ciidamada Somaliland deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana korneelka oo horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland uu sheegay inuu weerari doono magaalada Hargeysa oo ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Suldaanka guud ee mid kamid ah beelaha deegaanada Somaliland oo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani iyo madax dhaqameed uu hogaaminayay ayaa Korneel Care waxay kula kulmeen buuraha gobolka Sanaag iyo u gudbiyey inay diyaar u noqdo wadahadallo laga furo Somaliland iyo isaga. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in Korneel Caare uu shuruudo dhowr ah ku xiray inuu wadahadallo la furo madaxda Somaliland si looga baaqsada dagaal dhex maray jabhadda uu hogaamiye korneelka iyo Somaliland. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan sheegay in dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ugu dambeyn uu ku dhammaan doono wax wanaagsan oo ula jeeday in wadahadal lagu dhammayn doono. Markaana Somaliland, wasiirka warfaafinta Somaliland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa dhaliilo culus u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ku eedeeyey inuu taageeray jabhadda hogaamiye Korneel Caare ee la dagaalanta xukuumadda Muuse Biixi, isagoo xusay in jabhadaasi tahay garab ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale wuxuu cabasho ka muujiyey wasiirka habka gudoomiyaha xisbiga Wadani u labisana marka xukuumadda Muuse Biixi ku dhaliilay arrimaha siyaasadda Colaadaha ka jira deegaano. Sidoo kale wuxuu cabasho ka muujiyey wasiirka habka gudoomiyaha xisbiga Wadani u labisanaa mar uu ka xukuumadda Muuse Biixi ku dhaliilay arrimaha siyaasadda iyo colaadaha ka jira deegaana ka tirsan Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa dhanka kale ku ammaanay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay mucaarad xalaal ah oo difaaca Somaliland markii dibadda laga soo weeraro. Dhinaca kale, wasiirka ayaa jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda Seychelles oo sida la sheegay cambaareysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. 10 ruux ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday Maraykanka. Ugu yaraan 20 ruux ayaa dhimatay halka 26 kale ay ku dhaawacmeen kadib toogasho ka dhacday magaalada Elbort ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka ayaa ku qeexay waxaa dhacay mid ka mid ah maalmihii ugu dhimashada badnaa taariikhda Maraykanka. Ayaa xabsiga dhigay nin 21 san jir ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey mas-uuliyadda weerarka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaane Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.